Dunya wadiin. Anagu hadda hadalkama soo koobi karo, reer Mudug baan ahay, marka wax yara la ii dulqaato hadduu ila tago. Horta anigu laba qodob oo yaryar baan rabaa inaan ka hadlo, idinku badin maayo. Mid waxaan la hadlayaa dadka siyaasiyiinta oo SSC deegaanka u dhashay, midna waxaan la hadlayaa Madaxweyne Muuse Biixi, midna waxaan la hadlayaa dowladda aan ka tirsanahay oo federaalka, maadaama aan nahay xildhibaano ilaa afartameeyo ah haddaanan kaba badnayn. Waad garanaysaan culayska aan leenahay. Nin baa waxaa la yidhi reer baadiyaah oo acraabiya baa kor u kaadshay baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi, war maxaa dhacay? Oo wuxuu yidhi, culimaana wareerisay buu yidhi. Reer SSC, problemka idin haysta siyaasiyiintiina wey, siyaasiyiintiina wareerisay. Maantay jaaniska reer SSC haysato, bilaahi calaykum, nimankiina siyaasiyiinta ahow, gabdhuhu dembi ma lehe, Fahiimo Qoojoo kaliya Raxmayari baa ku jirtee, mujaahidiine, dib ha u celinina oo hadba dhinaca ordinina. Waxa aad maanta haysataan oo aan aragnay iimaansada, Ilaah baan ku dhaarinay. Taas horta waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta. Waxaan laga hadlahayaa Muuse Biixi. Muuse Biixiyow, madaxweyne, maanta Somaliland hadday dhinaca jaanibka ay noqoto askariga oo askarta ama ciidamada, dhaqaalaha, siyaasadda, nabadgelyada, fareemkii guud ee dowladnimada iyo haykalkii Somaliland maanta waad ogtahay meeshu maraya dhowr iyo laba 30 sano kadib. Waxayna ku timid mikrofoonka ay diidan yahay, maxaa dhacay? Waxayna ku timid adeer.
Ku bedelnay isku haysa haddaad rabto.
Waxayna ku timid talaxumo ka timid adiga iyo maamulkaaga. Soomaaliya kama jirto territory ama xuduudo isticmaala. Soomaaliya waxaa ka jira territory ama xuduudo qabiiliya. Qofkuna waxaa fiican ama dadku hadday beel yihiin ama degaan yihiin ama maamul yihiin inay realistic noqdaan. Dadkaaga maantayta u tur. Intii wax lagu waana qaadan karay waad aragtay dhibka dadkan soo gaaray iyo dhibka adinkeedi soo gaaray ciidankiina waad aragteen. Waxaan rajaynayaa marka baraha bulshada waxaan ku arkaa, Muusow ciidanka fasaxi, Muusow ciidankaaga ha soo fasaxina, deji, nabad raadi. Dadkan waa dad derisa, waa dad xidida, waa dad ehela, waa dad cigaala ah. Nabad raadi, dariseyn iyo daris wanaag raadi. Intaas waxaan kula dardaarmayaa Muuse. Dadkaaga dhexdiisana nabadee, maamulkaagana doorasho xor iyo xalaala suubi, kursi la isku dhajiyo. Soomaaliya burburkan halkaan gaarsiiyey. Intaas waa waano aan u dirayo Muuse iyo maamulkiisa. Waxaan kaloo rabaa inaan u diro baaq dowladda Soomaaliyeed. Annagu waxaan nahay xildhibaano badan iyo senataro, guddoomiyihii aqalka sare ku-xigeenkiisii iyo wasiirraba waa nala socdaan. In maanta markaan magaaladan nimid, runtii 100 kilomitr ku dhowaad iyo intaasoo tuulaan tagnay, Yogoori meel dhahan maanta ka qadaynay. Waad garanaysaan intaan soconay, ciidanna lama socon. Runtii waxaad garanaysaan waddan ku jiray ama state ku jiray ama degaan ku jiray 8 bilood ama 9 bilood xabad iyo madfac oo one month wax ka yar, 25-kii bishii weli lama gaarin, 3 wiig 4 wiig markay ugu bataan wey. Nabadda ay haystaan, maamulka ay haystaan, waxaa u dhisan golihii baarlamaanka oo 45 xubnooda iyo guddoomiyahoodii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaa u dhisan madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, waxaa u dhisan xogayaashii ama wasiiradii oo dhan. Runtii dad wada firfircoon, haykalka iyo sida iyo nidaamka ay SSC Khaatumo u dhisan tahay maanta wax ku darmayo wax ka dhimis ma leh. Annaga marka waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, assessmentigii aan keennay oo aan aragnay oo isha macallin ahaa la yidhi aan caawa halkaan na maaragtay say u qurux badan tahay Oo xafladdan iyo dadka wejiyadooda iyo wanaagga ka muuqda dad dowlad Soomaaliyeed raba oo u ooman weeye. Marka waxaan rabnaa in dowladda Soomaaliyeed, madaxweyne, halkaana sawirkaaga ku yaalla adiga madaxweynehe statekan. Waxaan kaa rabnaa marka madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo kabinetka dowladdu iyo baarlamaankuba inay ansixiyaan Khaatumo State, insha Allah. Waana dhacaysaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, hadalka waa badiyey haddee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, xildhibaan.